Wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa martigeliyey dhigiisa dalka Ukraine Zelenski, kuwaas oo arrimo fara badan ka wada hadlay iyo sidii dagaalka loo soo afjari lahaa. Kulankan ayaana daba jooga kii ka horreeya maalintii Jimcaha ahayd ee madaxweynaha Ruushka iyo dhigiisa Maraykanku ay Alaska ku kulmeen, kaas oo Ruushka la sheegay guul fara badan inay ogaga soo hoyatay. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa habeenkii xalayta ahaa bartiisa Twitterka qoraal dheer oo uu soo dhigay ayuu ku sheegay in markaas haba yaraatee Ukraine aysan ka gorgortami doonin dhulka Ruushka uu ka qabsaday ee Crimea, halkaana dhaxalkii Ukraine oo Ruushka uu ku qaadanayo, xilli Ruushka uu doonayo Donbas oo dhan inuu qaato. Haddaba kulanka siduu u dhacaya, arrimaha lagu jeexjeexay ayaanu barnaamijkan ku eegi doonaa. Sidoo kalena kulankan waxaa xigi doona kulan markaa madaxda Yurub ay hogaaminayaan Ingiriiska, Jarmalka iyo Talyaaniga oo markaas uu la yeelan doono Donald Trump isla saacadaha soo socdaanu idiin soo gudbin doono. Taariikhdu waa 18-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ikhyaaray, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee aqalka.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan haddaba ikhyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulankan oo muddo dheer lasoo qorsheynayay ayaa markii loo eego kii bishii February labadan madaxweyne dhex maray ayaa waxay yihiin kaaf iyo kala dheeri. Kii hore waxa uu kusoo dhammaaday qalalaaso, buuq iyo is-afgarashawaa iyo fadeexad weyn oo madaxweynaha dalka Ukraine uu halkaa kala kulmay. Laakiin halkan waxaa muuqata labada madaxweyne inay aad iyo aad kulankan inuu uga duwan yahay kulankii hore, aad iyo aad aadna loola soo taliyey, isla mar ahaantaasna ay isku soo dhowaadeen labada madaxweyne. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, Donald Trump ayaa habeenkii xalayta ahaa sheegay in Crimea haba yaraatee wax gorgortana oo laga gelaya aysan jirinin, oo ah hadda goobtan idinkaga muuqata screenka, isla mar ahaantaana meesha ugu hooseysa ah ee 2014-kii uu markaa dowladda dalka Ruushku ay gacanta ku dhigtay. Laakiin Ruushku intaasoo keliya ma doonaya. Haddii aynu eegno maabka kale ee hadda halkan idinkaga muuqda, Luhansk iyo Donetsk oo ah markaas Donbas ayuu doonayaa Ruushku inuu qaato, iyo weliba goobo kale uusan weli gacanta ku dhiganin, sidaasna dagaalka lagu soo afjaray, Ukraine ay nabad ku hesho. Laakiin madaxweyne Trump ayaa waxa oo su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa in uu ka qayb qaadanayo ammaanka dalka Ukraine ee mustaqbalka dhow iyo kan fog intaba. Waxa uuna Donald Trump uu sheegay markaas in wadamada Yurub ay iyagu yihiin kuwa muhiimadda koowaad iskale, maadaama gobolka aysan degan yihiin Ruushka. Isla mar ahaantaasna waxa uu sheegay in ay qeyb ka qaadanayaan ammaanka Ukraine. Arrintaas oo uusan faahfaahin fara badan ka bixinin ayaa arrin weyn oo culays iyo miisaan la ah. Sababtuna waxa ay tahay ma cadda xilligan ciidamo in halkaa la geyn doono, in uu markaas si kale ooga qayb qaadan doono, iyo haddii ciidamo la geynayo Ukraine iyo Ruushka kala dhex gala cidda ay noqon doonaan. Taas oo la sheegay madaxweynaha dalka Ruushku inuu ku faraxsan yahay ciidamo in la kala dhex dhigo, laakiin Ruushka dhulka uu goosanayana aan laga wada hadlinin. Arrinta gundhigeedana meesha ay u dhimato oo ah oo gundhigeedu yahay in aysan Ukraine marnaba aysan damac ka gelin, lagu soo darinin NATOna la xaqiijiyo. Labadaa arrimood haddii Ruushka loo xaqiijiyo, dhulkaana uu goosto, NATOna aysan Ukraine aan lagu darinin, Ukraine inay suuqa Midowda Yurub ku biirto Ruushku dhibaato kuma qabo. Isla mar ahaantaasna ciidamo lakala dhex dhigo, kuwaas oo Maraykanku uu markaa qeyb ka yahay. Macnaheedu maahan ciidamo Maraykana in halkaa la geynayo, laakiin waxaa suurtagala in wadamo markaa laga soo aruuriyo kala duwan ciidamo markaa halkaa la kala dhex dhigo, si mustaqbalka dhow aan haba yaraatee wax dagaala halkaas uusan ogaga dhicinin. Arrintaas oo la sheegay in uu markaas uu aada u soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Ruushka.
Horeyna loogaga wada hadlay maalintii Jamcaha ahayd ee na soo dhaaftay kulankii weynaa ee dhacay. In ka badan 3 milyan oo reer Ukrainian ah ayaa haatan dhulka uu qabsaday Ruushku ku nool, oo ayaga laftigooda loo baahan yahay xaaladooda in meel la saaro. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, kulankan kulan weyn oo kale ayaa xigi doona oo Midowda Yurub, markaa madaxda Yurub ay kasoo qeybgeli doonaan, oo Ingiriiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Faransiisku ay hogaaminayaan, iyo weliba Commissionka Yurub. Haddaba su-aalaha la weydiiyey qaar ka mid a haddaan idin maqashiino waxaa ka mid ahaa.
We have systems, they're literally 100% foolproof. And it's really like shooting two bullets, two bullets hitting each other in the air in a space like this. The chances, 100%. It's 99 to 100%. So we sell the equipment to NATO, and NATO does what, I don't know what the arrangement is that you have with, but I know that they want you to have the equipment. And we're getting the best equipment in the world, but they pay us for the equipment. Under Biden, it was just crazy what was going on. I believe the number is over 300. I think it could be $350 billion worth of equipment and money.
Su-aalaha la weydiiyey ayaa, daawadayaal, waxaa ka mid ahaa hubka Ukraine la siinayo oo xaddhaafka ma sii wadi doontaa iyo dhaqaalaha lagu gurayo. Trump waxa uu yidhi madaxweynihii hore siyaasadiisa ayay ahayd annagu hubka Ukraine aynu siinayno Ruushka waxaynu ka iibinaa NATO, NATO markaynu ka iibinana Ukraine ayay u gudbisaa, oo ganacsi ayaa naga dhexeeya. Si kale haddii aynu halkan u idhaahdo, Trump waxa uu doonayaa warshadaha hubka soo saara iyo shirkadaha waaweyn ee Maraykanka caanka ku ah hubka in markaa la naaxiyo. Gara daawade, mar kasta oo uu dagaal dhaco lacag xaddhaaf ayaa laga sameeyaa, oo dad waxaa jira iyo shirkado waaweyn iyo siyaasiyiin mar walba u ololeeya dagaallo inay dunidan ka dhacaan, maxaa yeelay haddii kale hubkooda cidu gadan mayso. Marka dagaalada waxaa laga sameeyaa dhaqaale xaddhaafa. Meel kale aan kaa tuso, Donald Trump waxa uu leeyahay dagaalkan inaan soo afjaro ayaa iga go'an. Waxa aana soo afjaray lix dagaal oo kale, inkastoo su-aalo fara badano ay dul hoganayaan, sida kii Bakistan iyo dowladda dalka India, oo markaas India ay sheegtay inaan lagalaba tashanin haba yaraatee, iska daa inuu Trump soo dhex galay, iyo kan u dhexeeya Rwanda iyo Democratic Republic of Congo, dalka Azerbaijan iyo Armenia oo wiigii lasoo dhaafay uu shiriyey. Waxaasoo dhan waxaa laleeyahay cagajuglayn iyo markaas cunaqabatayn iyo handadaad iyo gacan ku rimis ayuu Trump ku hirgeliyey si uu markaas u helo Nobel Peace Prizeka oo ujeedadiisu ay tahay. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxa ay tahay laba callaynta iyo munaafiqnimo lagu eedaynayo inuu yidhaahda caruurta reer Ukraine dagaalka inaan ka joojiyaan rabaa, haddana markaas Netanyahu uu siinayo hub, siyaasadna u taageerayo, isla mar ahaantaasna dhaqaalo fara badan ay siiyaan. Waxaa la isweydiinayaa caruurta shacabka reer Falastiin ee birmageydada ah ma waysan ayaguba xaq u lahayn in dagaalka laga joojiyo oo ay nabad ku noolaadaan? Daawadayaal, kulankan waxaa xigi doona, haddii Allaha wadda la yidhaahdo, wadamada Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska iyo weliba Finland, oo markaas hadda saacadaha soo socda madaxweynaha la fariisanaya, ahna wadamadii tashkiilinayay Zelenski maalmihii lasoo dhaafay, talada siinayey, waxa uu meesha la shirtegaya ka dambeeyey, maadaama ardaygoodii dagaalku uu ka socdo. Ayaguna waxa ay la yimaadeen ayaanu arki doonaa. Shirkaana waxaa xigi doona, sida Donald Trump laga soo xigtay, 22-ka Jumcaha nagu soo socdaa, haddii wax walba laisku waafaqo, in mar kale Putin, markii ugu horreysay Putin iyo Zelenski uu Trump ishor fadhiisin doono, halkaasna arrinta lagu soo gabagabayn doono. Ma muuqata shirka maanta dhacay madaxweynaha dalka Ukraine in uu markaa doonayo inuu ka noqday qorshihiisii ahaa Donbas inaan la bixinin wax kasta oo dhaca. Crimea warkeeda badaa, inuu meel oga noqday ma jirto, laakiin waxyaalo fara badan ayaa daaha dabadiisa la karkarinayaa. Donald Trumpna ma rabaan Yurubiyaanku inay isku taagaan, laakiin dhiigga daadanaya Trump inuu joojiyo ayuu doonayaa si dantiisa markaas ay u hirgasha asaga oo khaaska dagaalkana usoo gabagaboobo. Shirka kan xiga, daawada, waan idinla socodsiin doonaa wixii kasoo baxa iyo madaxdaas iyo Trump waxa ay ku wada hadlaan, si aad up to date u noqotaan meel kasta idinkoo dunida ka jooga. Waana ku mahadsantihiin waqtigiina qaaligaa, saaxiibayaal. Waxaynu idin leenahay waqtigu waa idiin wacnaada ee nabadgelya.